Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa ugu muhiimsan kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee Yurub, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Liverpool oo iswajihi doona, islamarkaana kula nolol iyo geeri ah. Kooxda kubadda cagta United oo maanta xilka ka qaadaysa macalin Amorim haddii uu guuleysan waayo yay la ciyaari doonaan, waan ku hayaa. Sidoo kale kulamada kale la ciyaari doono Gunners oo doonaya markaasi hogaamiyaasha horyaalkaba inay noqdaan, maadaama ay ogyihiin kooxdii markaa Liverpool ahayd in la burbursan karo, iyo weliba umuuro kale ku saabsan caalamka kubadda cagta, fadeexad kale oo soo korortay iyo Lamine oo xaalkiisu aan sahlanayn. Kuwa iyo kuwo kale aan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like ku dhiirageli, sina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidiin. Aanu ku bilownay. Haddii waxaa jira arrin weyn oo aan sahlanayn, isla markaana saameyntiisa le marka la eego wiilka cajiibka ee Semenyo oo wacdareynaya. Nadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayaa 3 gool iyo gool ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Fulham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Goolba Fulham ay la hormartay, xidiga Sessegnon baa u dhaliyey, laakiin Semenyo ayaa dhaliyey gool koowaad. Kluivert ayaa dhaliyay, ayaa haddana dhaliyey, Semenyo ayaa caawiyey, kadibna Semenyo dhaliyey. Laba gool iyo caawin buu isagu qaatay. Man of the matchna waa la tagay marka, yacni laacibka ugu fiican kulanka ayaa la siiyey Semenyo, iyada oo markaasi lagu boqrayo labada gool uu dhaliyey iyo goolka kale uu caawiyay. Taasaa leeyahay sababtaas bay markaasi kooxdiisu isaga ayay ku guuleystay. Naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ma sahlan, ogsoonow. Naadiga kaalinta ku jirto waa dadaaleysa, mustawa ay ku jirtona waa kaalinta labaad bayba joogtaa. Saaka waxay joogtaa, Arsenal xitaa way ka sareeyaan toddobadii kulan ee ciyaaray. Kaalinta Liverpool baa dhibic 15 dhibcood ku haysa, iyagu waxaa waaye 14 dhibcood bay leeyihiin. Waa cajiib. Markaasi waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola ayaa kelmad jeediyey, dunida kubadda cagtana way ku ammaantay kadib markii dadka Falastiiniyiintu uu isagu garab istaag u sameeyey, gaar ahaan kuwa ku dhibaatoonaya jiidda. Muuqaal uu kasoo muuqday wuxuu yidhi: "Waxaanu arkaynaa oo markhaati aanu ka nahay gabadfallada kala duwan ee dhacaya, islamarkaana caruurta fara badan ee ku geeriyoonaya." Sidoo kale wuxuu ka hadlay jiidda iyo weliba dadka faraha badan ee nolol la-aanta ku haysto, biyo la-aanta iyo weliba dawo la-aanta. Mujtamaca wuxuu yidhi way awoodaan dadka inay markaasi badbaadiyaan, islamarkaana cadaadis ay ku saaraan dowladuhu si degdega loo dhaqaaqo. Marka wuxuu tilmaamayaa 4ta markaasi bisha Oktoobar 12-ka duurnimo, wuxuu tilmaamayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Barcelona in ay ka dhacayaan dibadbaxyo waaweyn, islamarkaana lagu dalbanaya joojinta gaboodfalladaasi. Marka Pep isaguna waa taageeraya, codkiisa buu ku biirinaya dadkii ugu horeeyay ee doonayay in la joojiyaba dhibaatooyinkan. Markaasi sheekada Lamine Yamal maalinba maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa, saacadba saacadda ka dambeysana weji kale bay sii yeelanaysaa. Joaquin Morto oo isagu aad garanaysaan, islamarkaan nin aada loo garanaya ah, wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa documentigo, gaar ahaan documentigii xiriir kubadda cagta wadanka Spain ay u direen Barcelona, kuwaasoo ay ku sheegayaan in lagu duray ninkan cirbad, yacni cirbad baa lagu duray iyadoo la adeegsanayo in xanuunka looga yareeyo si uu garoonka ugu sii jiro. Markaasi mana ogola kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxaha kale dunida kubadda cagta laacibintoodu ay ku dhaqaalabeeleen in sidaas loola dhaqmo." Markaa weliba wuxuu yidhi: "Documentigaas baan soo bandhigi doonaa. Ninkana waa lagu duray cirbadda, ninkana waa lagu duray. Haddii ay noqoto ciddii ay aysan cajibinin ha u tagto, ha dacwooto, maxkamad ha tagto, markaa shaqo kumali." Joaquin waxau sidoo kale sheegay, wuxuu yidhi: "Spain waxay baabi'isay Gavi, waxay dhaawacday Pedri, haddana waxay rabaan inay baabi'iyaan Lamine, laakiin macquul maaha tallaabadaas," baa leeyahy. Markaas ha Barcelona kansigeedu waa Lamine. Markaasi waxaan la hadlay, buu yidhi, madaxa ciyaaraha xulka qaranka ama farsamada haysta. Saddex jeer baan wacay, waxaan u diray fariin, markaas afar fariina ima soo jawaabin. Maanta fariin iisoo diray leeyahay, ani keliya aan la hadlayo agaasimayaasha ciyaaraha. Waan u sheegay, anigu agaasime ciyaaraha baan ahay baan ku yidhi. Tan iyo markaas casila kadib waan haystaa shahaadadeedana, markaas shakiyuusa ku gelin, waan u diray shahaadadeeda. Marka wuxuu leeyahay dacwad baanba ka geenayaa kuwan dhibka ay geysanayaan. Weliba xalinta waxaa soo baxday garsoore hore Luis Etodoradi Gonzales la yidhaahdo, isagoo microfoonka u furan uu yidhi: "Barcelona waxay sheegaysa waa been, way ku gambanayaan dhaawacan iyagu ay sheegeen." Isla markaana xiriirka xale waa ku dhawaaqa mugta, waa la fasaxay, looma yeerayo, waa ku gambanayaan mooyaane.
Nin PSG ba haddii uu ciyaaray kulankan, kulankanna waa ciyaaraya, xulka waa loo yeeraya, buu markaasi xaq buu u leeyahay buu ku tilmaamay. Sidaas buu isagu yiri. Marka Antony oo hadlayay oo Manchester United ka tirsanaana wuxuu yidhi, horta ani magac ma sheegay buu yidhi, laakiin ixtiraam darro baa halkan lagu sameeyey, waqixiin bay ahayn buu yidhi. Man United halka kuwa joogay cidna subaxdii xitaa ha inta ku yimaado kuma hambaliyanayso. Adiga hambaliya maxaa kaaga jiro? Maxaa samaysa horta lagu hambaliyeeyo? Wuxuu leeyahay subaxdii ma laysdhahayo sabax alkheer ama subax wanaagsan, galabtii galab wanaagsan, cidna ma isdhahayso buu yidhi, xataa cidna ma isla hadasha meeshaas. Marka waxaasoo dhan way soo dhamaadeen buu yidhi, ahmiyad badan ma siinayo. Laakiin adiga maxaad samaysto lagu amaanaa? Maxaad samaysto lagu salaamaa? Adi ma haddii lagu salaamin, adi maxaa kaa naqus? Ninka adiga fiir, liima salaamin baa dad lagula dagaalsan yahay. Ha dhib waa ka jira macalinka afkaarta wax un sheeg adiga, laakiin liima salaamin meel hal soo istaagin. Salaam bel. Southgate waa ka baxay tababarnimadii kooxda kubadda cagta Man United. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan isaguna diyaar u ahayn inuu Man United isagu qabto. Tiimkan aad arkaysaan waa tiimka kooxda kubadda cagta Real Madrid, xidigaheeda Dean Huijsen iyo aad arkaysaa Brahim Diaz baarka iska garaacay iyo Asensio iyo Valverde, 2-2 baa la isula jiraa. Marka waxaaba lagu ciyaarayaaba PlayStation baa la camirtay. Ilmihii dhammaa la rabo kooxdu inay markaas wax u kala kiciyaan, PlayStation bayba iska camirteenba. Marka de waa baashaalayaan. Waxaa lagu leeyahay ninkii David Ornstein waa soo hadlay, wuxuu yidhi warban idiin sheegayaa, nadiga kubadda cagta ee Liverpool way kusoo noqon doontaa xilciyaareedka markuu dhammaado. January kuma soo noqon doonto, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Liverpool ma rabto in dhaqaale ahaan lacag TN ay bixiso. Sidoo kale Crystal Palace ogolaan mayso. Marka xilciyaareedka markuu bilaash ku baxayo ayaa Liverpool isagu kusoo noqon kartaa oo heshiiskiisa ay rabtaa inay markaa la hadasho nadigii, sida la tilmaamayo. Kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono Ingiriiska ayaa kusoo hormari doonaa, oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta West Ham, kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Kulankan 137aad buu isagu noqon doonaa oo labada naadi ay wada ciyaareen. 32 kulan waxaa guuleystay West Ham, halka naadiga Arsenal ay guuleystay 62 kulan, sida kelmadu macna waa 69 kulan cafwan. Saddexdii kulan ugu dambeeyey West Ham baa kii ugu dambeeyey 1-0 ku adkaatay, kii ka horreeyey Arsenal baa 5-1 ku adkaatay, kii kasii horreeyna 6 gool iyo waxba February 2024kii ku adkaadeen. Waa saddexda kulan marka la eego. Arsenal maanta in la tumayo ayaan kuu sheegayaa, indhaheedu macnaha indha sababta fiiri, labadii kulan ugu dambeeyey Arsenal gurigeeda lagu ciyaaray West Ham ay la ciyaareen, waa Arsenal waa laga badinayay. Saddex kulan hore muu dhacday ha Arsenal saddex kulan in la garaaco, iyadoo waxay noqonaysaa markii ugu horeysay November oo hal koox, macnaha saddexda kulan waxaa laga wadaa sanadkan gurigaada imaanay, haddana kan kale gurigaada imaanay, kan kale gurigaada imaanay oo garaacaysa. November 91kii ilaa 95kii Mars ayaa dhibkaasi gaaray kulamo xiriira. West Ham waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee markaa saddex kulan inta ay tagto guriga Arsenal iyadu barka uga soo garaacda. Kadib marka kooxda kubadda cagta ee waa saddex kulan oo xiriira guriga Arsenal ay tagaan baa laleeyahay. Man City oo hore kulamo xiriir iyada u guuleystay ayaa sidaas sameysay 2018kii ilaa 23kii. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal keliya afar kulan bay guuldareysteen 42dii kulan ugu dambeeyey ee kooxdan iyagoo horyaalka ay la ciyaareen gurigooda ay ku ciyaareen cafwan. 29na way guuleysteen, sagaalna barbaro. 50% ayaa laga hadlaya kulamada West Ham markaad eegtid. Nadigaasi ma sahlana hadda. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Sunderland. 124 jeer ayay ciyaareen marka la eego labada naadi. 37 jeer waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Sunderland, 59 jeerna waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester United. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Sunderland, kulankii ugu dambeeyey 3-0 baa looga adkaaday Abriil 2017kii. 2016kiina 3 gool iyo gool baa Sunderland looga adkaaday. February 2016kii, 13keedii February ayaa 2 gool iyo gool Man United looga adkaaday. Sunderland iyadoo ku guuleysanaysaa markaasi. Waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay guuleystay keliya laba kulan 30 kulan oo markaasi Sunderland ay la ciyaareen, 22na waa guuleysteen, sagaalna barbaro ayaa laga hadlayaa. Waana guuldaradii ugu horeysay dhacday. Markaa haddii ay dhacdo, markaa waxay noqonaysaa guuldaro kale oo xanuun badan tan iyo 2017kii. Man United waxay guuleysanaysaa labadii kulan ugu dambeeyay gurigooda, iyadoo la ogyahay in ay tiro guulo xiriir ay ka gaarayeen garoonka Old Trafford, inkastoo laba kulan oo xiriir waqtiyadii ugu dambeeyay ka adkaan, laakiin kooxda marka garoonka Old Trafford ay keensadaan weligood waa ka adkaan jireen markaasi.
Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool baa ciyaari doona maanta. Kulan aad u xiiso badan, 192 kulan bay labada kooxood kulmeen. 62 waxaa guuleystay Chelsea, halka 81 ay guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Halka waa looga sareeya. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Chelsea 3-1 bay ku adkaatay. Kii kulankii ugu dambeeyey, kii ka horreeyay 2-1 Liverpool waa ku adkaatay, kii kasii horreeyna 1-0 ayay ku adkaatay Liverpool. Kulanka waqtiga hore ayuu soo geli doonaa maqribnimada markaasi 3-1. Chelsea waxay baa xaqiijin kartaa baa leeyahay markii ugu horeysay, waayo kulankii ugu dambeeyey Chelsea baa adkaatay, 3-1 bay ku adkaadeen. Haddii maantana ay garaacaan, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo November saddex kulan oo xiriir oo Chelsea ay ka adkaanayso Liverpool ayuu noqonayaa. Koox kale in sidaas ay samayso maysan gaarin markaa kooxaha kale. Marka Chelsea, ogsoonow, waxay guul daraystay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyay gurigoodu xaamilo laqabka markay la ciyaarayaan. Yacni koox xaamilo laqaba kuma dhacaan iyagu, markaasi barkaa laga garaacaya. Marka Liverpool waxay rabtaa kulamo xiriira inaysan ku horkufin. Markaa maanta waxaa sidoo kale ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid, Villarreal bay wajihi doonaan. Garoonka Santiago Bernabeu ayay ciyaarta ka dhici doontaa. Marka labada kooxood waxay kulmeen 51 kulan, sidoo kale 28 bay guuleystay Real Madrid, lixna waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Villarreal. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyey Villarreal baa 2-1 looga adkaaday, Real Madrid baa ku adkaatay. Kii kasii horreeyay laba waxba Madrid baa ku adkaatay. 4-4 kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa gashay 19-kii May 2024-ka. Kulamadan iyo kulamo kale xiiso badan ayaa jiri doona, isla markaana xiise gaara leh. Kulamada la ciyaari doono sidoo kale aad bay iyaguna saameyntooda u lahaan doonaan. Bilbao baa ciyaari doonta Mallorca, Dortmund iyo Leipzig baa jiri doona. Talyaaniga oo kale Inter Cremonese, kulamo cajiiba la tilmaamaya. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa, intaanu kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.